Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal cajiib ah, arrin yaab leh, ninkii dhakhaatiirta ay la yaabeen. Lama hurdin 62 sano in ka badan. Thai Ngoc waa magaciisa. Waa nin u dhashay dalka Vietnam. Wax xanuun ah ma qabo, dhakhaatiirta ayaa la yaabay dhibka haysto ninkan oo hurdada u diidan. Asaga wax dhib ah ama dhibaato saas ah kuma qabo hurda la'aanta. Wuu shaqaystaa, maalintii beertiisa ayuu fashaa, sida dadka caadiga ah ayuu u nool yahay. Jirkiisa, maskaxdiisa caadi ayay u shaqeeyaan, laakiin wax hurdo ah ma helo. Inta aan ninkan sheekadiisa u galin, su'aalaan ku weydiiyo: xilligii kugu dheeraa ee soo jeedo meeqa saac ama meeqa maalin ayay gaaraysaa? Yacni hurdo la'aan noqotay iyo waxa aad dareentay muddadaas aa hurdo la'aanta ahayd, yacni siday kuu saamaysay, qaybta commentska igu soo qor. Mahadsanid. 80 jirkan reer Vietnam wuxuu leeyahay 1962dii ayay qandho i qabatay mar. Qandhadaas kadib hurdo dambe waan iska waayey. Thai Ngoc wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaan maalin uun si nabad u seexdo, yacni waxaan jeclaan lahaa inay hurdo i qabato si aan u seexdo. Hase ahaatee mar la wareystay xaaskiisa, carruurtiisa, dariskiisa iyo ehelkiisa, dhammaan waxay dhaheen weligeen ilma saarin asagoo hurdo. Markii lagu arkay xaaladan hurdo la'aanta kadib, xitaa kuwa isku dayay inay tijaabiyaan ama dabagalaan, wayna ku heli waayeen asagoo jiifa. Yacni inay beentay umaleyna, waa aamini waayeen. Waa yaab. Ninkana arrintiisa waxaa dadweynaha usoo bandhigay Drew Binsky oo ah youtuber safro, muuqaalo kasoo dubo meeluhu tago. Wuxuu weydiiyey habeenkii markii la gaaro dadka ay seexdaan, adi maxaa samaysaa? Wuxuu ku jawaabay weli waan shaqeeyaa, habeenkii wax unbaa sii qabtaa. Isla habeenkii wuxuu cabaa khamri badan ilaa 1 litir iyo wax ka badan si un maskaxdiisa u joojiso shaqada, yacni maskaxdiisa ay u danto. Kadibna hal saac ama 2 saac oo hurdo ah uu helo. Hurdadaas xitaa kuwa xiriira maa indhuhu kala qaada, yacni maskaxdiisa ma damayso. Hurdada waa caafimaad aad u qiimo badan, Ilaahay addoommadiisa ugu naxariistay. Waxay muhiim u tahay noloshaada gabi ahaan, sida in hormoonada jirkaada si fiican u shaqeeyaan, wadnahaaga, maskaxdaada iyo qaybo badan oo jirkaaga ah. Ilaa maanta dhakhaatiirta ma soo saarin ilaa heerka ama qof waqti hurdo la'aan noolaan karo ama soo jeedi karo. Record waxaa jiray nin 11 maalmood aanan hurdin, 264 saacadood oo xiriir ah hurdo la'aan ahaa. Laakiin ninkaas wuxuu qabay xanuunka loo yaqaano paranoia, kaas oo ku reebay hallucination. Hallucinationkaas ayaa ka qaaday ninkaas hurdada, yacni dhib ayaa jiray. 35% Maraykanka populationkiisa hurdo fiican ma helaan. Waxaa hurdo lada ruux caafimaad qaba ayaan maqli jiray. Haddii aad ka hesho muuqaalo noocan oo kale ah, subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan marka aan soo gelino YouTube-ka muuqaalada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay haddii aad i dhegaysatay.